In ka badan 20 sargaal oo ka tirsan hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa magaalada Boosaaso loogu soo xiray tababar ku saabsan ilaalada xaduudaha iyo maareynta muhaajiriinta. Sida warbixinta warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Tababarkan lagu baranayay sidii loo maarayn lahaa xuduudaha dalka iyo muhaajiriinta soo qulqulaya oo 3 beri Boosaaso ka soconayay ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka faa'iideystay saraakiil ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee ka howlgala garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo xuduudaha dhulka ee Soomaaliya. Tababarkan oo ay iska kaashadeen hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga ee IOM ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo aqoonta saraakiisha ka shaqeeya xuduudaha dalka ee kala ah dhulka, cirka iyo badda. Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, Cabdinuur Maxamed Jaansaar, oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan, waxa uu sheegay in tababarada noocan oo kale ah xoogga lagu saarayo sidii saraakiisha loo bari lahaa wax ka qabashada dadka sida sharci darrada ah dalka kusoo gelaya ee kala ah Soomaalida iyo ajaanibta.
Waxaa lagu guulaystay baasboorkii in la soo celiyo meelo badan sharaftiisii, waxna waa dhiman yihiin, waxna waa la qabtay. Dhinaca socdaalka waxaa lagu guulaystay tababaro badan in la qaato, tababaradaasna loogu shaqeeyo shacabka dhiban ee ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan xuduudaha cirka iyo dhulka iyo badda, lagana maareeyo dadka dhagarwadayaasha ah ee waddanka soo gelaya, sharci darrada ku soo gelaya, hadduu yahay mid Soomaaliya muwaadin Soomaali yahay oo dhagarwada ah iyo hadduu yahay mid shisheeye oo waddanka imaanaya.
Axmed Raage oo ah taliya ku-xigeenka hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay tababaradii dalka dibadiisa loo aadi jiray ay iminka usoo weecisay degmooyinka dalka si muwaadiniinta magaalooyinkooda wax loogu baro.
Dowlad goboleeda dhammaan ee dowladda Soomaaliya halkan ay ku wada dhan yihiin. Markii labaad aan ku qabanayna waaye tababar. Markii hore waxaan ku qabanay bishii January, February waxaan ku qabanay Garowe. Kana wuxuu noqonayaa midkii labaad halkaan ku qabanayna. Halkii loo aadi jiray Nairobi iyo waddamada kale dibadda ah, hadda dowladdu waxay fahmaysaa in lagu qabto gudaha dalka, meeshii nabad ah ama gobolkii nabad ah.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhido ayaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka ku ammaanay dadaalada dheeriga ah ee ay ku bixinayaan sidii loogu shaqayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama magaalooyinka waaweyn ee dalka ay si isku midab muwaadiniintu baasaboor Soomaaliga iyo adeegyada kale ay u qaataan.
Run ahaantii waxaan aaminsanahay in muddooyinkan dambe immigrationada ama laanta socdaalku ee shaqooyinkeeda wax badan iska bedeleen. Taas waxay daliil u tahay dowladnimada Soomaaliya inay hore u socoto. Waynu ku bogaadinayaa.
75 iyo 74 inay adkayd inaaba tagto maxaa meelaha laga bixiyo baasaboorada oo queue-gu fiyaad iyo buu tegi jirayoo nin askari oo soo maray saas ku oraa kuwiina ka baxa. De xaq baa qof kastoo Soomaaliya wuxuu u leeyahay oo muwaadin ah inuu baasaboor helo.
Saraakiisha tababarka qaatay ee ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ayaa sheegay in tababarkan ay ku barteen aqoon aysan horay u lahayn, ayna uga faa'iideyn doonaan dadka ku nool deegaanadii ay ka shaqaynayeen.
Halkan waxaa isugu yimi xuduudda Kenya ilaa bari salkiisa shaqaalihii ka shaqeynay, saraakiisha ka shaqeynaysay.
Runtii tababarka waxyaalo badan aan ka faa'iidnay, hadday noqoto aqoon kordhis iyo haddii kaleba waxyaalo badan aan ka faa'iidnay, sida loo maareeyo xuduudada.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.